Bismillaahi araxmaani araxiim. Xalay ilaa hadda aan la hadlaayo dagaal faraha looga gubtay ee waxa uu ka socdaa degmada Wisil ee gobolka Mudug. Kooxdii argixisada Al-Shabaab ayaa waxa ay mataqaanaa weerar ay ku soo qaadeen Wisil, ciidankii fadhiyey ee Daraawiishta. Baabuur qarax ay soo geliyeen marka hore, kadibna dagaal foolka fool ayaa bilowday. Xalay oo dhan waa laisjafayey. Dhimasho badan way jirtaa, dhaawac badanna wuu jiraa. Waa meel lagu dagaalamay, laakiin ugu dambayn kooxihii argixisada ahaa waa laga itaal roonaaday, waana laga saaray mataqaanaa magaalada gudaheeda waa laga saaray, dibaddaa lagu dagaalayaa. Sidii hadda mataqaanaa la ii sheegay, waxa weeye meel oo riigga la yidhaahday dhigeen ciidan oo ay rabeen inay jidgooyo u galaan ciidan ka imaanaya dhinaca Gaalkacyo, laakiin ciidankii Danab iyo ciidan kalente ee Daraawiishta ee soo gurmaday ee suugti waa ay ka xeeladeysteen oo way soo mataqaanaa way soo xero taraareen. Marka horena way sii ogaayeen. Baabuurkan hadda isqarxiyey iyo baabuur kaloo Nooha Gaalkacyo loogu talagalay ayaa jiray. Marka shalay waa la sii ogaa in labada baabuurba midna uu Wisil ku socdo, midna mataqaanaa uu Gaalkacyo ku socdo. Gaariga Noohaha weliba cad ee wuxuu ku socday Gaalkacyo. Marka gurmad xoogganna wuxuu ka yimid dhinaca Hobyo. Adugu dagaalkii weli jugta laysku hayaa. Isgaarsiintii Wisil ma fiicno oo mataqaanaa markii aan wacay mataqaanaa maantoo dhan mashquul ahaa, laakiin mar dambe ayaa qof helay. Wuxuu ii sheegay, xabadan waa maqlayay, in dagaalka uu ka socdo bannaanka magaalada oo layskala baxay gudihii magaalada. Marka dad baa laga yaabaa inay dagaalka shareystaan, laakiin aniga waxaan u arkaa haddii la halgamo oo dhab laga dhigo, waxa weeye weerarka ay Al-Shabaab soo qaadeen wuxuu noqon karaa kii gobolka Mudug oo dhan iyo Galguduud looga xoreynayey. Wuxuu noqon karaa dagaalkii ugu dambeeyey ee horseedayey. Waxa weeye saddex nin weeye waxa dagaalka maanta mataqaanaa horkacayo oo dhulka Sacad mataqaanaa ee Shabaab kusoo hogaaminayo: nin layaha Nuurdeeq Maalin Guur iyo nin layaha Cabdishakuur Cali Sidood iyo nin layaha Muxudiin Daqare. Waa saddexdaa nin. Saddexdaa ninna wax micnaaho weyn ma leh. Tan kale, istaraatiijiyad ahaan dadka reemiyiga ah marka xitaa loo fiiriyo magaalada laga tago, argixisadu kama dagaalami karaan gudaha meel mataqaanaa xuduntii beesha Sacad kama dagaalami karaan Wasiloo kale. Waxay ahayd in loogu tago, laakiin oo aan la huri doonin haddana Xaradheer in loogu tago, in la isbaacsado oo dagaalkii ay bilaabeen mataqaan laga dhabeeyo. Waxaa jirtay in lagu eegtay nimankii Qubays ee Bacaadweyn baa lagu eegtay Shabaab. Markaasay waxay u qaateen inay meel kastaba awood noocaasa ay ku geli karaan, laakiin aniga waxaan qabaa inuu dhaco baacsi, in uu dagaalka mataqaanaa intaan ku istaagi doonin, in dagaalka Shabaab uu sii xoogsan doono. Sidoo kalena dadka ku nool Dhuusamareeb waxaan u sheegayaa inay jiraan suuman iyo dad isqarxinaya oo jooga gudaha Dhuusamareeb jooga. Waxaa la rabaa in goobaha lasugu imaanayo laga fiirsado, loo taaghayo ee laga taxadiro. Reer Gaalkacyada waxaan leeyahay, maanta baabuur baa gudihii Gaalkacyo ku jira, indhihiina ha furaadaano, ha loo toog hayo. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u tacsiiyo, inkastoo aan hadda ilaa hadda haynliis, dhalinyaradii ama geesiyaashii saaka argixisa Shabaab iska difaacay, xalay iska difaacay, la dagaalay, weli kuwa mataqaanaa ku dhaawacman Allaha caafiyaan le, kuwixii dhintan Allaha u naxariisto oo rag iska celinaya ah. Khawaarijta waa laga adag yahay. Waxba yaa la maqal hadalka marmarsiyaha ah ee ay leeyihiin naga hor leexda, Puntland u soconnaa iyo ee waddan noo banneeya yaan la dhegaysan. Nimankaasu tabar ma hayaan, waa argixiso khawaarij oo naflacaaliya. Wiilkii Bay iyo Bakoolna kuma dagaalami karo gobolka Mudug. Waxaan qabaa in mataqaanaa dadka reemiyiga ee dadka ganacsatada ahi inay Sacad isku tashtaan, inay cagaha ka jafaan nimankaas oo saaka sida loo jibiyey si xun loo jibiyo oo la dabagalo ilaa gobolka mataqaana laga saara guud ahaan oo Xarardheere laga qabto. Waxa weeye weliba mataqaanaa Ceelhuri deegaanada lasugu tago, mataqaanaa nimankaasi meel kasta oo suurtagal tahay oo bannaan ah lasugu baxo, si korna looga duqeeyo, ee xaba suugna afka laga geliyo. Ganacsada beesha Sacad iyo mataqaanaa siyaasiyiintooda waxaa leeyahay saaka hala guntado ee gurmadkii, rasaastii iyo wax kasta oo la awoodo ragga dagaal ku jiraahi halala gaaro. Waxaa la dagaalaya waa khawaarij, Ilaahay rasuul aan aqoon, waa khawaarij. Mataqaanaa qofka ku dhintaa oo ahlu janno yahay. Waxa lagu jiraahi waa jihaad. Jihaadka ha la xoojiyo qof kasta oo waxgasha. Jameecada Ahlu Sunna Waljamaaca, qof kastoo ahlu sunna ah waxaan leeyahay, wallaahi nabadda aad ku jiiftaan iyo maalka aad haysataan iyo raaxada aad ku joogtaan Galguduud iyo Mudug kuma joogi doontaan haddii Shabaab ay Wisil qabsadaan. Gaalkacyo waa haystaan hadda intay ku soo gaareen daadka iska moos, naftaada hur.
Dagaalan khawaarijta, la dagaal, dib u xoreynta ka qayb qaado. Soo bax maanta, maanta soo bax, jihaadka safka hore gala. Dhalinyarada hala diyaariya, hala sunno ilaa Xarardheere hala xoreeyo, nolol iyo geeri ha lagu keeno Cabdishakuur Cali Sidood, Muxudiqare, Nuurdiq Maalinguur, ragga khawaarijta horkacaya, nolol iyo geeri mid ha lagu keeno. Daahir Cali Suxuule sirro Allahna solosiiyo. Intii ku dhimatay ee geesiyaale ee mujaahidiin ee jihaadkaas ka qayb qaadatay xal ilaa saaka, Allah u naxariisto. Wixii ku dhaawacmana caafimaad.